بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeen waa dersigii 63aad wey. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 101aad, wuxuu ku egyahay aayadda 108aad min suurati Aali Cimraan. Darsigu wuxuu ku saabsan yahay ummatu Maxamed baa lala hadlayaa, laleeyahay: sidee baad u kufrin, u gaaloobaysaan isagoo kitaabka Ilaahay idinku dul akhriyay, rasuulka Ilaahay inuu idin dhex joogo? Arrintaasi arrin macquule ma aha. Ilaahay ka cabsada oo cabsida Alle uu mutay Alle ka cabsada baa Ilaahay la leeyahay. Kitaabka Ilaahay wada qabsada kulligiin, hana ku kala tegina. Waxaa lala hadlayaa nimankii Ansaareed, dhibaatadii iyo colaaddii dhex taallay oo Islaamka markuu yimid Ilaahay uu bedelay oo kalgacle iyo wanaag Ilaahay ugu bedelay subxaana wa tacaala iyo walaalnimo. Ummatu Maxamed baa waxaa la leeyahay: war ha laydinka helo koox isu taagtay dacwada iyo wanaagana dadka farta, xumahana dadka ka reebta, ha laydinka helo. Yahuud iyo Nasaar oo kale ha noqonina oo ku kala tegay diintoodii markii xaqii iyo aayaadkii u yimaadeen kabacdi. Cadaab adag bay kuwaas leeyihiin. Maalinta wejiyaalka qaarna ay iftiimi doonaan wujuuhu lmu'miniina weeye, wejiyaalka qaarna ay madoobaan doonaan waa wujuuhu lkaafiriina iyo wixii dariiqa maray weeye. Maalintaasay cadaab adag leeyihiin baa laleeyahay. Maalinkaasaa soo socda, ka digtoonaada. Kuwa marka gaaloobay ama wejigaalku madoobadayna runtii cadaab adag bay la kulmi doonaan. Kuwa wejigooda caddaada ee iftiimayana khayr iyo janno iyo raxmad Ilahay bay la kulmi doonaan. Aayaad Ilaahay weeye, aayaadka laydinku dul akhriyaya dhegaysta oo ka faa'iidaysta. Ilaahayna odoomihiisa ma dulmi baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Nidaamkaa ayuu darsigu ku saabsan yahay. Waxaa noo dambeysay aayaddii ahayd: yaa ayuha aladiina aamanuu in tutiicuu fariiqa min aladiina uutuu lkitaaba yaruduukum bacda iimaanikum kaafiriin. Wardadow, haddaad raacdaan ahlu kitaabka, haddaad raacdaan qeyb ka mid a, gaalnimay idin celinayaan markii iimaan aad Ilaahay idinku arsaaqay ka bacdi. Taasaa noo dambeysay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa kayfa, sideebaa, takfuruuna, aad u kufrinaysaan, ummatu Maxamede, walxaal antum, idinka oo, tutlaa, la akhriyayo, calaykum, korkiina, aayaatullaahi, qur'aanka Ilaahay laydinku dul akhriyayo, wa fiikum, dhexdiinana uu joogo, rasuuluhu, rasuulka Ilaahay uu idin dhex joogo? Sidee baad u gaaloobaysaan? Xaggee gaalnima idiin soo martaa? Waman yactasim billaah, Ilaahay ruuxii qabsada, waman yactasim, ruuxii qabsada, billaahi, Ilaahay, wa bidiinihi, Ilaahay diintiisa ruuxii qabsada, mutawakilan calayhi, asagoo Alla tala saaranaya, faqad hudiya, waa la hanuuniyey, wa wafiqa wey, waa la hanuuniyey oo waa la waafajiyey, ilaa siraatin mustaqiimin, wadda toosan oo Ilaahay ridihiisa iyo raxmaddiisa u geynaysaa ayaa lagu hanuuniyey baa Ilahay subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Alla iyo rasuul dadka rumeeyeyo iimaanku dhab uu ka yahayow, ittaquu Allah, war Ilaahay ka cabsada baa Ilaahay yidhi, amarkiisana qaata, waxa laydinka reebayna ka joogsada. Xaqa tuqaatihi, cabsida uu mutay Ilaahay in laga cabsado, Ilaahay ka cabsada baa Ilaahay yidhi. Macnihi waxa weeyaan isugu geeya awooddiinna iyo daaqadiinna iyo juhdigiinna iyo dadaalkiinna oo dhan, cabsida Alla isugu geeya baa Ilaahay yidhi. Walaa tamuutunna, hana dhimanina, ilaa wa antum, ilaa walxaal antum, idinka oo, muslimuuna, mustaslimuuna, idinkoo muslimiin ah ma ogi eh ha dhimanina baa Ilaahay yidhi. Geerida ma annaga isu hayna? Maya. Waxaa loo jeedaa daawimu daa'ima xata almowt, yacni cibaadada iyo taqwada ku dheganaada oo Islaamka haysta ilaa aa geerida idin timaado weye. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiinu oo kale la mid tahay. Idinkoo muslimiin ama ogi ha dhimanina, yacni ku dheganaada. Ruuxa markuu shaygii uu ku dheganaado oo haysto weligii oo daa'imo, geerida waa igu dul imaan un. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wactasimuu, tamasakuu, qabsada, bixabli illaahi, bidiin illaahi, Ilaahay diintiisa qabsada, jamiican, xaal aad tihiin idinka oo dhan. Walaa tafaraquu, ha kala tegina baa Ilaahay yidhi. Kalimat alxaq, kelimada xaqa ah ha ku kala tegina iyo diinta ha ku kala tegina. Wadkuruu, warbar xusuusta baa Ilaahay yidhi. Waxaa lala hadlayaa hadda Ansaar baa lala hadlayaa, Aws iyo Khasraj. Wadkuruu, bal xusuusta, nicmat Allaahi, Ilaahay nicmadiisa, calaykum, korkiina uu idinku nicmeeyey, bal xusuusta, min alulfati waalmaxabati fi lislaam, bal kalgacalada iyo jeceelka iyo isudunmaashada iyo iswaafaqidda iswaafaqdeen, bal xusuusta nicmadaas baa Ilaahay yidhi. Id wakti aad iswaafaqdeen, id wakti kuntum, aad ahaydeen, qabla alislaam weye, acdaa'an, cadow aad ahaydeen.
Bal nicmada iyo xusuusta, id waqti nicmadaas xusuusta, kuntum aad ahaydeen qabla alislaam acdaa'an kuwa col ah oo islaaya, oo si yani boqolaal sano ayuu soo socday, 100 sano iyo dheeraad buu dagaalkaasi soo socday, Aws iyo Khasraj ayuu soo socday. Oo fa allafa bayna quluubikum, quluubtiini Ilaahay uu isu dumay ba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Quluubtiini Ilaahay uu isu dumay oo kalgacalo dhexdiina Alla geliyey. Oo fa asbaxtum aad noqoteen baa Ilaahay yidhi, aad ahaateen binicmatihi, Ilaahay nicmadiisa iyo fadligiisa, ikhwaanan mutaxaabiina, walaalo isjecel aad noqoteen baa Ilahay yidhi, qabla alislaami na aad dhibaato ay idin haysatay. Fa asbaxtum binicmatihi, nicmat illaahi, ikhwaanan mutaxaabiina, walaalo isjecel aad noqoteen baa Ilaahay yidhi. Wa kuntum walxaal kuntum aad ahaydeen qabla alislaam, islaamka ka horna, calaa shafaa jurufin, god qarkii aad taagnaydeen oo min annaari, naar ka mid ah, oo ay ku sineed un idinkoo gaalnimada ku dhinto un naar idinka xigtay hore aad ka geli lahaydeen. Oo fa anqadakum Allahu, Ilaahay uu idinka badbaadiyey, minhaa, naarti Ilahay uu idinka badbaadiyey, oo iimaan iyo taqwo iyo cabsi Alla idin siiyey subxaana wa tacaala, oo Alla idin waafajiyo, rasuulka Alla idin soo diro, diintii aad qaadateen. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: kadalika kamaa bayana Allahu maa sabaqa min alaayaat, aayaadkii hore iyo axkaamtoodii sidii nalaku soo caddeeyey oo kale ayanbaa yubayinu Allahu, Ilaahay uu caddaynayaaba Ilaahay yidhi, si laidinku soo caddeeyey oo kale anbaa yubayinu Allahu, Ilaahay idinku caddaynayaa, lakum idinku, aayaatihi, maa baqiya min aayaatihi, wixii idin haray oo aayaadka Ilaahayna saas baa laidinku caddaynaya. Lacallakum tahtaduuna litasiluu lhidaaya, si aad hidaaye iyo hanuun aad u gaartaan oo aad taqwadii Ilaahay iyo hanuunka aad u qabsataan ba Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayad kale waa ka Ilaahay ku yidhi markii uu tilmaamayey quluubtu markay kala tagtay in maaragtay dadkani lasu keeni waayey, laakiin Ilaahay uun isu keenay. Huwa aladii ayadaka binasrihi wabilmu'miniina waallafa bayna quluubihim low anfaqta ma fi lardi jamiican ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum ba Ilahay yidhi. Kuwan quluubtooda kala tagtay weligood isuma keenteen baa Ilahay yidhi, adduunka oo dhan haddaad siiso, laakiin xagga Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa quluubtooda lasaga dumay oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala quluubtooda isu keenay oo islaamka waafajiyey. Waka Ilaahay yidhi: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayka wamaa wasanaa bihi Ibraahiima wamuusa waciisa an aqiimu ddiina walaa tatafaraquu. Waka Ilahay yidhi subxaana wa tacala, war ha kala tegina, war diinta wada qabsada. Wa ana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicuu subula fatafaraqa bikum can sabiilihi. Waka Ilaahay yidhi, war waddadaydii xaqa ahayd waatana qabsada baa Ilaahay yidhi, oo raaca oo ha kala tegina. Rasuulkeenana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yardaa lakum halaatha wayakrahu lakum halaatha. Rasuulku wuxuu yidhi, Ilaahay saddex buu idinla jecel yahay, saddexna waa idinla nacaya, waa idin nacayaa inaad ku dhaqaaqdaan. Saddexda waa maxay Ilaahay nala jecel yahay? An tacbuduuhu walaa tushrikuu bihi shay'an, wa an tactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. War Ilaahay inaad caabudaan ayuu Ilaahay idinla jecel yahay oo idan u sharig yeelin, kitaabka Ilahay inaad wada qabsataan oo idan ku kala tegin. Saddexdaas oo Alle idinla jecel yahay. Wayakrahu lakum, Ilahay wuxuu idinla nacayaa qiila waqaala wa kathrata su'aali wa idaacati almaal. Waxaa la yidhi, waxaan qiimo lahayn inaad waqtiga iskaga lumisaan. Waxaa la yidhi, waxaan idhi, waxaa la yidhi, wuxuu yidhi, su'aal badan oon macno ku fadhiyin iyo xoolaha oo meelaan munaasib ahayn lagu bixiyo, taasna Ilaahay wuu idinla nacaya buu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: walaa takun waltakun waltakun waltuujad, ha la hela baa Ilaahay yidhi, minkum idinka mu'miniintiyey, ummatun firqatun, koox ha laydinka helo, yadcuuna u yeeraya dadka, ila alkhayri, dadka khayrka ugu yeeraya, oo waya'muruuna faraya, bilmacruufi, wanaagga iyo xaqa dadka faraya u sheegaya, oo wayanhawna reebaya, cani ilmunkari, xumahana reebaya, xumaanta iyo macaasidana dadka ka reebaya, uga digaya khatarta ay tahay. Wa ulaa'ika, kuwa tilmaantaa leh, waa wadiifatu alambiyaai waarusuli weeye, rususha Ilaahay wadiifadooda weeye, kuwa dariiqaa maraya xaqa dadka ugu yeeraas xumahana ka reebaaye, hum almuflixuuna, kuwaas ayaa liibaanay baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kuwaas waa kuwa liibaanay, cadaab Ilaahayna ka badbaaday, janno Ilaahay iridhihiisana ku guulaystay weeye. Ummaddu siday u dhan yihiinba, ummadda ummatul Maxamed siday u dhan yihiin doon bay wada saaran yihiin, sida xadiidka rasuulka ku sugnaaday calayhi salaatu wasalaam. Doon laba dabaq leh Oo inta lagu qori ritay, qolana ay dabaqa hoose heshay, qolana dabaqa sare ay heshay. Kuwa hoose hadday yidhaahdaan, "War meesheenna hoose intaan dadkaan dhibi lahayn, annagan aan sii dhibtoon lahayn, kor aan biyo kasoo darsan lahayn, gudaha halkana noo dhow aan ka dilacsano si aan biyaha halkan oga helno," haddii ay ku fekeraan, kuwa kore hadday kuwa hoose qabtaan, gacanta qabtaan, "War hana halaagina, ka jooga, biyaha soo geliya, waa wada halaagsamaynaaye," hadday yidhaahdaana way wada nabadgelayaan buri rasuulka. Haddaanay ka qabanin oo ay shibka yidhaahdaan ay dolooliyaan xagga hoosena, kuwa hoosena way halaagsamayaan, kuwa korena way halaagsamayaan. Marka macnihi waxa weeye, bani aadamka oo dhami kulligii doontaasoo kale wada saaran yahay. Haddii xumaha ay iska reebaan, wanaaggana lasfarana, waa la wada badbaadaya. Haddii laska reebi waayo wanaagga, lasfari waayana, cadaab Ilaahay baa imanaya oo waa la wada halaagsamayaa. Idaa tarakuu alamra bilmacruufi wannahya can ilmunkari falaa budda an yatafaraquu. Laga maarmaan weye, mar haddii laga tago an la kala tegayo laga maarmaanba weye. Nabigeena xadiidkiisa waa kii ahaa: "Waladii nafsii biyadihi lata'muruna bilmacruufi walatanhawunna can ilmunkari aw layuushikana Allahu an yabcatha calaykum ciqaaban minhu fatadcuunahu falaa yastajiibu lakum, falaa yastajiibu lakum, falam yastajiibu lakum, aw kama qaala almustafa salawaatu ullahi wasalaamuhu calayh. Ilaahay baan ku dhaartay nafteyda gacantiisa ay ku jirtay, wanaagga isfaraysaan buu yidhi, xumahana waa iska reebaysaan. Haddaad yeeli weydaanna, waxaa dhow oo xaqiiqo dhici doonta in Ilaahay ciqaab, cadaab Ilaahay idinku soo saaro, oo markaad Ilaahay aad baridaan, baryadiina aan laidinka aqbali waaye. Waa sida haddan haysato weye. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: "Walaa takunuu," ha ahaanina mu'miniintiyey, "kaladiina," ahlu kitaabkii oo kale ha noqonina, "kaladiina," kalyahuudi wanasaara wey, kuwaasoo katafaraquu kala tegey, fi ddiin, diintii ku kala tegey, oo wakhtalafuu iskhilaafay, min bacdi maa jaa'ahum albayinaatu, aayaadkii xaqa caddaynayey ee cadcadaa markuu xaqii iyo aayaadka u yimid kabacdi kuwa iskhilaafay, kuwa ha la mid noqonina baa Ilaahay yidhi. Wa ulaa'ika, kuwaasi waa yahuud iyo nasaara, ahlu kitaabkii weeye, lahum waxay leeyihiin cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo cadiimun weyn bay leeyihiin baa Ilahay yidhi. Fasaaruu axzaaban wa firaqan mutafariqiina mutanaaxiriin, waxay noqdeen axzaab iyo firqooyin wada dagaalansan oo cadow isu ah, oo qoloba qolada kale ay kasoo horjeeday noqdeen. Cadaab Ilaahay bay kuwaas leeyihiin baa Ilahay yidhi, kuwa ha la mid noqonina. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: yowma, maalin bay cadaabkaas leeyihiin, tabyadu ay caddaan doonto, wujuuhun, wejiyaal ay caddaan doonaan. Waxa weeye wujuuhu aladiina ictasamuu bixabli illaahi jamiican weye, wejiyaalka xariggii Ilaahay qabsaday maalintay iftiimi doonaan, maalintaasay kuwan cadaab leeyihiin. Oo wataswaddu ay madoobaan doonto wujuuhun, wejiyaalna ay madoobaan doonaan. Wahum aladiina tafaraquu bacda duhuuri alxaqi, xaqi markuu u muuqday kabacdi, usoo daahiray kabacdi, kuwa iskhilaafay oo diintii ku kala tegey, kuwa wejiyaalkooda ay madoobaan doonaan. Sidii la kala noqon doonana waa kuwan abaalgudki. Fa ama aladiina, kuwa iswadad ay madoobaatay wujuuhuhum, wejiyaalkoodii, akafartum, fa yuqaalu lahum, waxaa la leeyahay markay qiyaamaha tagaan: akafartum, miyaad gaalowdeen, bacda iimaanikum, markaad iimaan yeelateen, iimaan aad rumayseen kabacdi miyaad gaalowdeen? Tawbiikhan wa tahdiidan wa taqriic baa la yidhaha. Iyagaa lagu xumaynaya, waa lagu qalbi garaacaya, qalbigaa laga dilaya. Faduuquu, dhadhamiya baa laleeyahay, alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum takfuruuna, bisababi kufrikum, gaalnimadiina sababteeda cadaabka ku dhadhamiya baa laleeyahay. Waa kuwii wejiyaalkooda madoobaaday, diintooda isku khilaafay, xaqii diiday weye. Wa ama aladiina, kuwa ibyadad ay caddaatay wujuuhuhum, wejiyaalkoodii, wejiyaalkooda iftiimeen, wejiyaalkooda iftiimeen. Wa ama aladiina, kuwa ibyadad ay iftiintay wujuuhuhum, wejiyaalkooda dhalaalka iyo iftiinka uu kusoo caddaaday, kusoo baxay, fa fii raxmati illaahi hum fiiha khaaliduun. Fahum ayagu yataqallabuuna, waxay ku gedgadoomayaan, fii raxmati illaahi, raxmadda Ilahay bay ku gedgadoomayaan. Hum ayagu fiiha, raxmadda dhexdeeda iyo jannada iyo khaaliduuna ku waarayaan baa Ilaahay yidhi. Waa kuwa Ilaahay yidhi aayad kalena: wujuuhun yowmaidin naadiratun ilaa rabbiha naadira. Way iftiimaysaa wejiyaal maalinta qiyaamaha, rabbigood bayna ayay daawanayaan, ay arkayaan subxaana wa tacaala. Wa ama aladiina abyadad wujuuhuhum, kuwa wejiyaalkooda uu iftiimayo, Fa fii raxmati illaahi fahum ayagu yataqallabuuna fii raxmati illaahi, naxariista allay ku godgodoomayaan oo kolba dhinac ay u daaqayaan, ugu barwaaqaysan yihiin. Hum ayagu fiiha jannada dhexdeeda iyo raxmaddaasay khaaliduuna ku waarayaan. Tilka aayaatullah, tilka aayaatullah, tilka taadaas alatii taqadamat, aayaadkaas soo hormaray, tilka taa soo hormartay ee axkaamta iyo awaamirta iyo nawaahida iyo xaqaa'iqda iyo diintii iyo shareecadii lagugu soo caddeeyey, aayaatullaahi, aayaadka Alla weeye baa Ilaahay yidhi. Aayaadkaasoo natluuhaa aan akhriyayna baa Ilaahay yidhi, calayka korkaaga kugu dul akhriyayna rasuulullahi Maxamed oo bilxaqi xaal ay aayaadku wada xaq yihiin kulligoodba, oo an mu'miniinta Ilaahay janno iyo abaalgud siinaya, gaaladii intii raacday Ilaahay cadaab adag inuu cadaabayo, awaamirta Ilaahay iyo nawaahidii iyo wixii lagu soo sheegay oo dhan aayado Ilahay weeye baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala oo cadcad. Wama Allahu Ilaahayna ma ahan yuriidu kii doonaya lilcaalamiina, yuriidu kii doonaya dulman inuu dulmiyo lilcaalamiina makhluuq baa Ilaahay yidhi. Ilaahay addoomihiisa inuu dulmiyo ma doonaya baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacala. Waa ka Ilaahay xadiisulqudsi ku yidhi: yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Addoommahaygiyow, dulmiga waa nafteedan ka xaaraam yeelay, idinkuna ha isdulminin oo ka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Darsigeenu maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.